Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Barnaamijkeenna waxaa weeye Sheegadee. Waanu soo koobi doonnaa, wakhtigan wuu kooban yahay. Codka idiin soo horumaray aad dhegaysateen waa abwaanka kabiirka ah, Abwaan Kabajanow, oo u dhashay stateka Mayland, isla markaasna macnihii abwaanada ugu, ma arkayse, curinta kulul, ereyada culus ee, ma arkayse, Soomaali leedahay geeska Afrika weey. Waan u mahadnaqaynaa, ma arkayse, macnihii laxanka uu saaray. Bal horta, ma arkayse, cidda ee tuugsataan arki doonnaa e waa laysku macnihii gamban yahay, waa laysku dhex qasan yahay. Bal 5 sano dowlad la'aan aan noolaano, qof walbana deegaankiisa ha joogo, macaawino caalamka yaynan weydiisanin, nin walbana deegaankiisa ha ku noqdo. Bal cidda ay wax ka soo baxaan oo tuugsadaan arki doona. Abwaan Kabajanow, abwaan dheh, abwaanna abwaan ka culus ereyadiisii wax afka un laga sheegto. Abwaan Kabajanow, waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, sheegada itus oo itaabsii aan idinla wadaago. Shalay toole meeshaan cashar laba jeer baxay ayaan ka dhiibay. Casharkaasi aad buu u cuslaa, sida aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan uu tilmaamay, dad fara badan oo idaacaddan ku taxan ama jaamicaddan ay caddeeyeen. Haddaba waxaan idinla wadaagay, casharku wuu badan yahay, maalin meel baan ka soo qaadanaynaa. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad, raggii Caydiid kurka kaga gooyey Suuq Boocle, haddaad og tihiin, yacnii Farmaajona ku qaldamay oo markii dambe ku qataarmay. Waxaan idiin sheegay inuu u sharaxan yahay madaxtinimada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna la doonayo in lagu bedelo, Xasan Sheekh Maxamuudna in isaga la rabo in lagu bedelo Daljir qolada la leeyahay inay doonayaan. Saasaan idinla wadaagay. Waaye Maxamed Xuseen Rooble maantay si qarsoodi ah ma kula kulmay, ma arkayse, macnihii raggii golihiisii wasiirada ka tirsanaa iyo rag kale oo, ma arkayse, uu leeyahay 2026-ka waan istijaabinayaa inaan, ma arkayse, madaxweynaha Soomaaliya aan noqon karo? Marka warka aan sheegaynay ma soo baxay mise ma soo bixin? Su-aashaasi waxaan weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan. Qodobkaas isaga waanu ka gudbaynaa. Ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, hadallo waxaa jiray la qariyey oo aan la soo daynin. Baydhabo wuxuu ka yidhi odayaashii magaalada Muqdisho ka istaagay ee, ma arkaysa, macnihii beel ahaan u hadlaayay way qaldan yihiin buu yidhi, daalimiinna weeye, laakiin waa la gooyey. Intaasi waxaa sii dheer, Xamse Cabdi Barre isagoo Lafta Gareen u jawaabaya, ma arkayse, macnihii aabbaha ayaa dilay kud, ma arkayse, wuxuu yidhi dadkan dad degan bay ahaayeen, dadka mayga ah isbaaro ma dhigan jirin, wax ma dili jirin, wax ma dulmin jirin, wax ma boobi jirin. Niman baa u yimaaday, boob iyo dhac iyo isbaaray ku bilaabeen, iyo ula jeeda Hawiye. Laakiin haddana wuxuu leeyahay yaa guulaystay? Kuwii wax dhacayay. Dadkii fiicnaa waa la rogay kulahaa. Marka inay dagaalamaan ma ahan, dad wanaagsan bay ahaayeen, dad xun bay hadda noqdeen. Haddee Islaamku soo gurigaaga haddii lagugu weeraro inaa isdifaacdid soomaan. Marka inay dadkan isdifaacaan uu diidaya. Marka mas-uul dhan oo ra'iisul wasaaraha inuu waxaasi la yimaado, macnihii af mas-uul kuma hadlaynin, ra'iisul wasaare af xukuumadeed kuma hadlaynin. Dad lagu soo duulay ha isdifaacina, dad fiicana ahaydeen, ha laydinku kortuntee, sabra, fasbir, ha laydin foorariye, fasbir, saasuu yidhi. Islaamkana meel ay kaga taalla sharciga gaalada ma aqaan aniga. Gurigaagaa lagu soo dhacay, islaantaada, carruurtaada, xaaskaagaa la kufsan, fasbir, nin fiican baa tahay, fasbir, waaba dayuusnime uu nacaayey. Waxaan u gudbayaa, ma arkayse, ninka la yidhahda Axmed Macalin Fiqi. Horaan waxaan idinkugu sheegay in Fiqi Daljir uu ka tirsan yahay, mulkiilayaasha dowladdan ay nimankaasu yihiin. Idaacadda ma soo fadhiistay oo waraysigiisa ma aragteen isagoo dhahaya, ma arkayse, macnihi Muuse Bixi waa lagu qasbay inuu, ma arkayse, heshiiskaasi Etoobiya la galo? Ilaahay baan idinku dhaarinay, heshiiskaasi isaga iyo Kaahin iyagoo Irir Samaale isu bahaystay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele aanu ku jirin, Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, Jabuuti ma ku soo saxeexeen markii hore Muuse hortii? Walaalayaal, haa, maya. Diblomaasiyadda inuu ka aradan yahay ninka idaacad soo fadhiistay ee leh Etoobiya nin ku hayn kara Soomaaliya ma jiro, oo adigii Tigreega aad shalay jaajuus u ahayd ka waran? Adigii, ma arkaysa, macnihi hadda Masar aad soo wadatid ka waran? Adigu maxaa dadka dheer tahay? Marka noocaasi marka loo dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Soomaaliya markaasay ba'day, Soomaaliya markaasay hoogtay. Argagixisada marka loo dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda, ninkii degmada Hodan ee waagii maxaakiimta dadka ku karbaashi jiray, Haddii loo dhiibay gacmaha dadka ka guri jiray, islaamnimona uguma guraynine, macnihii kuwa beeshoodana hadday waxadaan macnihi way qarin jireen, kuwa kalena masaakiintana intay masabidaan bay gacmaha ka goyn jireen. In shareecada macnihii gacmagoy shareecada qabta kama hor imaanayna, laakiin kuma dhaqaynin kitaabka in la kala furana iyagaa diiday. Marka noocaasi maalintii wasi yacni uma samaysnaba ninkaasi. Marka khudbadiisa aad dhegaysatid, hadalka uu leeyahy markaad dhegaysatid, yacni caqli mooryaan waxaan ahayn ma jiro. Wayba caddaysteen hadda. Ha, macnihi gabadhii Luul Cabdilcasiis, macnihii Sayid Cali inuu gubo ma ku saxan yahay mise wuu ku saxan yahay? Qof nool in la gubo ma ku saxan yahay? Ha, wuu saxan yahay. Kii gubay wuu saxan yahay hadduu Habargidir yahay. Sidaasay la soo taagtaagan yihiin. Odowaa waad aragteen. Saadiq John ma difaacaysa? Ha, waa difaacaya. Oo ninka ma arkaysa dowlad Soomaaliya kama jirto, hala kala tagay, ha, waa difaaca. Noocaasay wada noqdeen. Caqligaa ka lumay, diblomaasiyad ma yaqaanaan, ma arkaysa macnihii siyaasad wax kama yaqaanaan, laakiin Soomaali baratay. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa in aan ma arkayse ka gudbo haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. War culus maalinta berri ah, haddii qorshaha wax iska bedelin maamulka Ilaahay baa wata, waxaa magaalada Baydhabo ka degi doona dhammaan xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ku matalaya stateka Maryland. Intiiba la xaman jiray oo ma arkayse macnihii jikooyinka Hawiye ku jiray marka laga reebo, waxay ka degi doonaan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay ee ma arkayse Mayland ayay ka degi doonaan. Sheekadu way culus tahay. Taasi waxay tusinaysaa dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo ma arkayse macnihii bannaan cidlaa yimaaday, wixii la isu warwareegtaba Mayland oo go'aan ku gaadhay in iska daba wareeg aan wakhti lagu luminin, isla markaana nin walba ma arkayse macnihii durba maryo dhiigle la kala furto, meeshaan lagu kala adkaado. Laakiin Xamse Cabdi Barre maanta saan kuu sheegay wuu tuugtamayey ilaa iyo khudbadii lasoo sagootiyey. Si fiicanna waa loo soo dhoweeyey, si fiicanna waa loo soo sagootiyey. Su-aal: Sambaloolshe taliyaha sirdoonka ma ku aragteen magaalada Baydhabo, ma arkayse macnihii isaga oo diyaaradda la soo raacaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wiilka Absamee Ogaadeen Kablalax kumade Daarood? Sheegadee, sheegadee. Waxaan u malaynayaa shalay kuwaa waa beenta. Ma taliyihii dhammaa ee sirdoonka ayaa Baydhabo macnihii Lafta Gareen soo katiinadayn kara, soo tarxiili kara? De ma arkaysa macnihii haddii Baydhabo uu joogay maantay, sagootintii iyo wixii dhacay iyo masaajidkii, xataa masaajidka shuhadada waa lagu arki jiray, masaajidkii Baydhabo madaxtooyada markii la tukanayay de itusa. Maalinta beriya marka xildhibaanadu waxay ka degi doonaan magaalada Baydhabo ayay ka degi doonaan. Waana marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Hawiye taageersan siyaasadda guracan ee Soomaali diidka ah, burburka isbaarada horseedaysa, waa markay xaarka isku sii dayn lahaayeen sida dhabta faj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 . Urtooda inaan daba jooga ma fiicna, una dhowaado Rabbiga ima joojiyo. Haa, marka sidaasi awgeed berritole warku waa uu weyn yahay haddii maamulka ma arkayse macnihii Allah watee qorshaha aan wax iska bedelin oo dib u dhac aanu imaanin. Dood dhacday laanta af Soomaali maxaaga mid ka mid a VOA, BBC da midkood dood ka dhacday oo naagihii Hiraab iyo dowladda Maryland nimanka wadaniinta ay kulmeen, Brofesor Xayow tii ku dhiga waa la ogyahay. Macalin Yaxye Maxamuud Macalin Yaxye oo sheekh macalin dugsi oo sharaf lahaa ayaa wuxuu yidhi: annaga ma arkayse macnihii Baydhabo inaan tagno waa naloo diidaa, isagoo Xamsena waxaan ka sheegaynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbaarada iyo aqbari weyne. Ha, jikaadaa ku jirta dhibtaasay leedahay. Markaasa Xaye wuxuu yidhi: Lafta Gareen xagga iska dhig, uu yidhi niyow madaxweynaha, laakiin anaa kuu ballanqaadaya shanta qaaradood lagama kaale imow, anaana ku soo dhoweynaya, roog guduudan annagaa idin dhigayna ee ka soo baxa jikadaasi. Horta qodobkaas isagaana wuu cadyahay. Marka ma arkayse sheekada waa la kala guuray, dagaalka hadduu kulul yahay. Waxaa intaas sii dheer, magaalada Beledweyne nabadoon Dhegnaas ayaa lagu dilay. Dheganaas waxaa dilay wiil uu adeer u yahay, midi buu ku dilay. Sababtaadu hadday gasho ma arkayse wakhtigaaga ma dhaafaysid. Waa yahay. Sidoo kale waxaa Sacuudiga ku geeriyooday oo Soomaali oo dhan maanta o dhan ay u tacsiyadaynayeen nabadoonkii beesha Murursade, Nabadoon Faracadde. Annagu haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, nabadoonkaasi lagu dilay magaalada Beledweyne iyo Nabadoon Faracadde oo ma arkaysa isagana ku dhintay Sacuudi Carabiya, nabadoonkii guud ee beesha Murursade, tacsi tiiraanyale ayaan u diraynaa. Waxaanu leenahay Eebe ha u naxariisto, kitaabadoodana midigta Allah ka siiyo.
Nin shiikha isagana caan ah oo macnihii diinta Islaamka macnihii ku dheereeya ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday, shuyuukhda Soomaaliyeed ah, dalka Maraykanka. Ilaahay ha u naxariisto. Inta aan la sheegsheegin ee geeriyootana Rabbiga ha u naxariisto. Annagana Ilaahay ha inoo naxariisto dhammaanteenna, nolol iyo geerida. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii xaajada meeshaasay maraysaa. Xamse Cabdi Barrena waxaa weeye warkaasi la qariyey buu sheegay, laakiin wixii hadda bannaanka yimaadeen, sheekadu aad bay u kulushahay. Maraykanka iyo qolyaha loo yaqaano Ruushkana way isu hanjabayaan. Hanjabaaddii ugu darnayd ayaa taagan. Haddii uu joogo Sayid Cabdiraxmaan ayaan siin doonnaa insha Allahu tacaala inuu, ma arkaysa, macnihii laxan yar uu noo saaro daqiiqado kooban. Balse laakiin dabagal waxaan ku samaynaynaa malaaqyada stateka Maryland Xamse Cabdi Barre waxay horgeeyeen. Aan ku akhriyo waayo qodobada tabashooyinka ay horgeeyeen. Waxaa ka mid ah awood qaybsiga dowladda dhexe oo aan loo dhammayn, dadka reer Maryland lagu tacdiyo macnihii qaybtooda, in xitaa xilalka macnihii Maryland yacni ay haystaan madaxweyne Farmaajo macnihii wixii markii uu joogay ay haysteen laga sii qaaday. Labo, dhismaha ciidanka, hubka dalka la siiyo ee magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaado ama lagu soo iibiyo in aan qaybtooda la siin. Labo, saddex, haye, macnihii labadii sane ee iyo barkii ee galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu joogay Villa Soomaaliya in jufadiisii hoose macnihii uu ka waraabiyey hubkii iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, xuquuqda iyo sadkii ay macnihii qayb ahaan ugu lahaayeen reer Mayland ciidamada federaalka Soomaaliyeed aan loo qaramaynin, loo dhisin, mushaarna aan loo qorin, si amniga dalkooda ula wareegaan loogana baxo baahida, ma arkaysa, macnihii ku geedaaman ummaddan Mayland oo macawisley xataa Hawiyuhu ay samaysteen. Afar, waxay u gudbiyeen Xamse Cabdi Barre, waa hadduu wax bedeli karee, macnihii duulimaadyo iyo dagaallo joogta oo lagu hayo gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland oo ay ku hayaan beesha Hawiye oo dowladda Xasan Sheekh gadaal ka riixaysu ay dhaheen odayaashu. Haye, ma arkayse, maalna gelinayso dagaaladaasi, taasoo macnihii soo noqnoqotay, waxbana aan laga qabanin. Qodobkaasna cabashada way usii gudbiyeen. War nimankii Mayland siyaasadda waxbay ka barteen. Waxay dhaheen deeqaha waxbarashada. Qodobka shanaad, xilalka agaasimayaasha, hogaamada ciidamada qalabka sida, safiirada, saraakiisha la dalacsiiyo iyo dhammaan wax kastoo ummadda ay wada lahayd in laga qadiyey, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee keli ah macnihii uu meeshaasi macnihii wuxuu rabo uu ka samaysto, iyadoo dowladda wadaag la yahay oo la wada leeyahay. Reer Mayland malaaqyada waxay hordhigeen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in xadgudubyo iyo hanjabaadyo joogto ah lagu hayo dadka Mayland ka soo jeeda, shacab iyo mas-uulba, oo ma arkaysa loo hanjabaayo, xasaanadaa la idinka qaadaya, cagajuglayn, cay foolxun, ma arkaysa, xishood la'aan, ma arkaysa macnihii, iyadoo guddoomiyaasha degmooyinkana hal degmo keli ay guddoomiye ka yihiin reer Maylandka Soomaaliya majority-ga maantay, marka laba loo dhigo dhig ka mida ay kasii badan karaan, haddana caasimadii ay usii badnaayeen in maantay hal degmo keliya ay ka leeyihiin guddoomiye. Toddobaad, takoor abaabulan oo macnihii lagu hayo dadka reer Mayland, dhaawacyada, dilka, shirqoollada, ma arkayse, lala beegsada, iyadoo taasi reer Mayland ay yidhaahdeen malaaqyadu inaan ka dabaaqtami karno waxay sameeyaan, inaan samayn karno, halka annagana la ugaarsanayo inaan annaga wax ugaarsan karno, in sharteenna laga yaabi karo, laakiin aynan doonaynin inaan dad dhibaatayno. Sideed, waaye, cadaadis lagu hayo macnihii deegaamadooda oo ma arkaysa macnihii iyo deganaanshiyahooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii beesha Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland ka tirsan 24 saacadood deegaanadooda barakicin uu ku hayo, dagaallo uu ku abaabulayo, qaraxyo, miino, ma arkaysa, ciidamada dowladda shaarka dowladnimada uu ku dilayo, iyo beesha Hawiye iyagoo isku duuban. Arrimahaasi iyo arrimo kale ayay, ma arkaysa, u gudbiyeen, ma arkaysa, macnihii malaaqyada stateka Maryland. Marka si kastoo ay ahaataba, xaajada aad bay u culus tahay. Maraykanka iyo waxaa isu fafakanaya, ma arkayse, qolyaha loo yaqaano Ruushka ayaa isu fafakanaya. Xataa macnihii Ruushka wuxuu leeyahay Gaza ayaan gelayaa. Xaajadu meel adag bay maraysaa. Marka shabeel baa ikoray ma dhuusin weeye. Dunidan waxaad moodaa in xaajadeeda lagu kala bixi doono. Ma arkaysa, adduunku uu soo karkarayaa, ma arkaysa, in la kala miirmayna u dhowdahay. Kolley wixii ku soo kordhaana waan isla joognaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan, ma arkaysa, stuudiyaha, ma arkaysa, aan keenno aqoon-yahanka awoodda u leh Inay ka hadlaan arrimahaasi, arrimaha lamidka ah oo ma arkayse u dhundaloola siyaasadda. Haddii Ilaahayga awoodda leh uu noo suuro geliyo, aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan hadduu joogaan soo qabanayna, haddaan weynana dee halkaasaan isku macsalaamayn doonaa. Laxamadaas isagaa aad ku fiican, macnihii Sayid Cabdiraxmaanka ayaa shiiqeenna marna macnihii aqoon-yahankeenna isagaan soo dhaweyna qadkuna. Sayid Cabdiraxmaanow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macallin, waan ku salaamay adiga qaarta kale ee golaha ku jirta. Caawa habeen wanaagsan. Niyahow, maaragtay hadda wixii warar waan siisay, macnaha safarkii ninka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre iyo kuwii kale la socday ay maaragtay Koonfur Galbeed ku tageen iyo wixii ka dhacay, warkaas si fiican baan u dhereegsannahay. Midda kale, niyahow, intaanan hawsha gelin, odayaasha maaragtay Koonfur Galbeed dacwada ay u gudbiyeen dacwo cilmiyeysan bay ahayd oo caqliyeysan, xaqooda ka maqnaa bay sheegteen. Xamsena saan ku aragno shaamba dambeynta ra-iisul wasaaruhu ku fadhiyo Xasan Sheekh buu ku dhuftaa. Jilibihii kale oo dhan, afartii jilib oo kale iyo maaragtay dawadaagtii oo dhan baa maaragtay hadduu Ilahay kuurayo ku dulman. Wixii meesha keenaa waxa weeye qoys keliya maaragtay yaa hadduu Ilahay kuu rooyahay iska lagu naasnuujiyaa. Safiirada ay maaragtay Digil Mirifle ku leeyihiin dowladda federaalka ama Daaroodka ama Dirta waxaa ka badan beesha Abgaal keliya. Marka Xamsan iyo meesha uu ku fashilmay 100 jeerna wuxuu inoo sheegay maaragtay inuu janno ku gelay. Anigu jannada waan sheegay, waxaan ku yidhi jannadii waa ka fogaatay, waayo cadaalad darraa meesha ka jirta, kharashkii waxa dhan. Haddii xataa maamuladan ayna isaga isku fiicnayn sida Puntland oo kale, maaragtay waxay ahayd in ururada bulshada iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay xiriirka dadweynaha iyo isimada, dadkaasoo dhan waddanka waxbay ku leeyihiin, inuu u yeeray ahayd oo miisaaniyaddii, bajetkii, wixii magaca Soomaaliyeed lagu soo qaaday inuu dadka xaqooda siiyo haddii ay dani isku xun yihiin. Sidoo kale Baydhabo inuu siiyo, hadduu Ilaah kuu roon yahay Kismaayo siiyo, meel kasta dee oo maamul ka jiro shacabka Soomaaliyeed waa shacab Soomaaliyeed uu kursigooda matelayay. Marka niyahow, haddii maaragtay nimanka maamulka isku xanaaqaan inuu dadka ku cunaqabatay maaha. Marka anigu waxaan u arkaa Xamse maaragtay jilaac zaa'id uu muujiyey Xasan xaggiisa. Hadda wixii uu Dani iyo kooxda ku agdhow ku eedeynayeen un baana ku dhawooday.
Waay, waa mahadsan tahay aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan. Dunidii ma arkaysa xaaladeedu way culus tahay. Inta aan annaga isku mashquulsannahay warkeenna waa laga dhargay gudaha. Waxaad inoo rartaa 20 daqiiqadood muddo ku siman, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Macnihii dunida kale inoo rar. Maraykankii iyo Ruushkii, nimankii macnihii quwadda weynaa, Ilaahay baa quwad leh, ayaa ma arkaysa isu hanjabaaya. Ma arkaysa Yurubta xaaladeedu ma saxna. Bal ma arkaysa macnihii laxankaasi inoo saar, xaggee wax marayaan? Ma Maraykan baa ma arkaysa macnihii baxsad ah? Ma Ruush baa baxsad ah? Ma arkaysa xaggee ma arkaysa nalaga jiraa? Soo dhow.
Aadana waad mahadsan tahay. Niyahow, ifafaalihii dagaalka saxaad baa bilowday. Caawadan waxaa dhacday safiirka dowladda maaragtay Russian Federation ama dowladda Ruushka macnaha u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa UN, xafiiska New York, ayaa caawa golaha ammaanka Security Councilka wuxuu u gudbay digniin ah haddii ay Ingiriiska, waa UK, iyo Maraykanka u fasaxaan Ukraine in hubka ay siiyeen ee gantaalada ridada wax ka dilaa ay gantaaladahaasi Ukraine ku weerarto gudaha Ruushka oo saldhigyada militariya oo dagaalka Ukraine ay ku bilowdo, inay iyaguna ka jawaabi doonaan, isla markaana ay Ruush ku dhawaaqi doono in NATO dagaal ku soo gashay, sidaana officially ama si officiala uu ku bilaabmi doono dagaalka saxaad. Marka maxay yihiin hubkan la siiyey? Hubkan la siiyey Ukraine, hubkan Ukraine la siiyey waxay tahay waa gantaalada ridada dheer wax ka dilay. Ridada dheerna waxay ka bilaabataa 500 oo kilomitr, hadduu Ilahay ku waa ilaa 350 mile wey marka loo bedelo. Marka hubkan nooca ugu horreeya waxa weeye gantaalada ridada dheer ee uu sameeyo, ay samayso dowladda Ingiriiska, la yidhaahdo Storm Shadow. Marka waa gantaal khatara, nuclear buu qaadi karaa. Sidoo kale Faransiiska ayaa iyaguna siiyey, hadduu Ilahay kuu roon yahay Maraykankuna gantaalo kale ay siiyeen oo la yidhaha ATACMS. Macnaha waa ATACMS, waa lasoo gaabiyey, laakiin waxa weeye attack coming weye, weerarkii baa kugu soo socda. Marka Ruushku waa og yahay gantaaladan waxa injineero ka ah oo farsamo yaqaana ka ah oo tababarka wada, waayo waa guided missile. Ukraine satellite ma lahan, satellite-kii NATO ayaa la isticmaalaya oo Maraykanka iyo galbeedku lahaa. Sidaa darteed NATO ayaa gantaaladan wadata, waxaana loogu talagalay intii aysan Ruushka iyo NATO ishelin in iyagoo shaatigii Ukraine huwan oo Ukraine ku gabanaya inay meelihii targetka u ahaa Ee gantaalada qaaradaha ka gudba ICBM ka la yidhaahdo, intercontinental ballistic missile la dhaho marka macnaha lasoo gaabiyo, way tii hore ICBM ka, inay duqeeyaan oo gubaan, inay warshadaha nuclearka Ruushka gubaan, in meelihii istaraatiijiga gubaan. 5 beri ka hor Pentagonku waxa uu study ku sameeyey haddii nuclear laysla dhaco bariga Yurub, qamadiga adduunka iyo raashinka adduunka oo 40% ka yimaada dhulka maxaa ku dhici doona? Waa macluushaynu ka hadlaynay aadana 2 bilood ka hor. Waxay halkaa ka arkeen in haddii bariga Ukraine iyo Ruushka, koonfurta Ruushka oo dhulka qamadigu aad uga soo baxo adduunka iyo baashan heedda la yidhaahdo, in haddii la gubo ay adduunyada ka dhacayso macluul, islamarkaana 30% tirada dadka adduunku ay macnaha ay dhiman doonaan. Waa macnaha simulation waxay ku sameeyeen ama saadaalintii, qiyaastii, cabirkii iyo say ka dhigeen. Marka niyo Ruushku waa arkaan macnaha gantaaladan la siinaya Ukraine ee leeyahay riddada dheer weeye, waa gantaala NATO wato, waxaana lagu talagalay in Ruushka hubkadhig lagu sameeyo oo meelihii maaragta duulaha ku roon yahay muhiimka u ahaa inay isku daafacaan oo marka gacanta koowaad ku dhacdo ay kasoo jawaabi lahaayeen oo dhan baa dhulka la dhigaya. Waxaa kaloo dhacda 2 bilood ka horna gantaaladan oo kale Ukraine ayaa hoos hoos u riday xadka Finland. Fiiri, Finland iyo meesha la dhaho Ukraine wadamo badan baa udhexeeya, Belarus baa udhexaysa, Ruushka udhexeeya, bariga Yurub oo dhan baa udhexaysa, kuwan Lithuania kuwaasoo dhan baa udhexeeya, waad ogtahay. Marka meesha radar baa yaala Ruushku leeyahay oo Sovietku lahaa oo loogu talagalay adduunyada areadaas oo dhan ilaa iyo Geeska Afrika ilaa intaasoo dhan in laga monitor gareeyo oo laga ogaado wixii gantaal ka soo dhaca. Waa la gubay. Marka Ruushka early warning systemkii nuclearka ay lahaayeen waa la gubay, laakiin meel kale ay u guureen. Marka niyahow Ruushku wuxuu arkay in dagaalka Ukraine runtii uu yahay gacanta maaragtay NATO qarsoon, gacanta NATOna iyaga lagu dhirbaaxayo. Marka waxay yidhahdeen annaguna waan ka jawaabaynaa. Shalay waxaa dhacday laba submarine ama gujisyada maraakiibta dagaalka ee gujiska loo yaqaana badda hoosteeda maro Ruushku leeyahay ayaa English Channel bay soo galeen. Maaragtay Royal Navyga Ingiriiska ka hortegey. Marka niyahow arrintii meel xun bay maraysaa. Waxaana waa wixii bilaabi lahaa dagaalka saxaad. Dagaalka saxaad hadduu bilaabana waan ognahay khatarta uu leeyahay iyo dhibaatada ka soo socota. Dagaaladan kale xataa Geeska Afrika dhacaya, dagaaladan qowmiyadaha Itoobiyaanka dhexdooda sida Oromada, Amxaarada, Tigraay ay dowladda federaalku kula dagaalamayaan waa qayb ka mid a. Waxaana waa xasuuq weyn, genocide in la sameeyo. Dee xataa Soomaaliya iyo Itoobiyana waa kan hore u sheegay oo waxa waaye haddii dagaal saxaad adduun ka bilowdo, orderkii iyo kala dambayntii markay dhammaato, ilaan adduunka hadda Ilaahay kasoo kowci waxa waaye Maraykan baa lagu kala cabsadaa. Dowlad kasta waxay is leedahay Maraykanka iyo waaran kuu saaran maxkamadda adduunka lagu keeni. Marka waxaa loogu talagalay dagaalka sax hadduu bilowdo, dowladba dowladday ka xoog badan tahay ayay cunaha qaban doontaa. Ninkan Putinna nimankan galbeedku labada sana lasoo dhaafay way daba socdeen. Firi, carruur yar yar oo Ukraine lagu waayey oo layiri Ruushka la geliyey ayaa warrant loo sameeyey isaga oo layiri dambiilaa tahay, warrant baata. Hadda 2-3 beri ka hor markuu Mongolia booqday, koonfurta Ruushka ka xiga oo Shiinaha nimankii Genghis Khan dhulkiisii markuu booqday, Yurubiyaanku waxay yidhaahdeen waa inay Mongolia warrantii maaragtay fuliso oo ay Putin soo xidho. Marka Putin waxaasoo dhan waxaa lagu waday in maaragtay la carageliyo, uu madaxiisa lumiyo, uu madax fududaado, uu nuclearka adduunyada la dhaco. Ruushkuna adduunka nuclearka waddanka ugu badan ee gantaalada warheadka ama gantaalada nuclearka haysta Ruushka ugu badan, ilaa 7000 bay haystaan. Maraykanka ku xiga, 6500 buu haystaa. Marka niyow ninkani waa waxa weeye, ninkani waa nin macnaha level head waxa la dhaho, ama waxa weeye madaxiisu waa ninuu degan yahay, wuu og yahay waxaan in loo soo socdo. Marka adduunyadii waa qasan tahay. Soomaalina haddee iyagii baa qabiil qabiil isku haysta oo maaragtay ma fiirin wixii soo socda. Dhibaato weyn baa soo socota, dhibaato dhaqaalaa soo socota, macluul baa soo socota. Hadduu dagaalka saddexaad bilaabmana waxaa laisku raacay maaragtay qaaradda Yurub, gaar ahaan galbeedka Yurub oo Ingiriiska iyo Jarmalka, Faransiisku ko iyo Talyaaniga waxaasan maaragtay kow ka yihiin, in boqolkiiba ugu yaraan 40 ay dadka populationkoodu ama tirada dadkoodu la dili doono, la xasuuqi doono. Marka meesha xasuuq weyn baa kasoo socda.
Waay, aqoon-yahanow, ma arkayse Ingiriiska iyo ma siiyeen hubka macnihii riddada dheer oo Ruushka uu ka digaayo Ukraine? Ma siiyeen mise weli ma aysan siinin oo hadday doonayaan inay siiyaan?
Aadanow, hubka way siiyeen. Hubka hadda ka hor baa la geeyey meesha. Maaragtay waxaad ogaataa nimankan galbeedku waxay leeyihiin ciidamo calooshaqaystayaasha oo sida kuwan Ruushku waa leeyahay ee Wagner la yidhaahdo.
Macnaha officially maaha, laakiin waxaa lagu dhihi waa private army lagu dhihi, sida Black Water oo kale. Shakhsiyaadkani waa ciidamadii Maraykanka oo shaatiga laga bedelay oo shaati maaragtay loo geliyey saas oo kale ah. Marka hubkani waa diyaar. Xataa dad badan baa rumaysan in nuclear xataa gantaalaha Ukraine hore loo siiyey oo u yaallo, waayo ninkan Zelenski la yidhaahdo oo Netanyahu in adeerkiisa aad og tahay, waxa fidada wadoor oo dhan waa qabiilkaas koofiyadda yar, ayaa wuxuu sheegay inay Ukraine dib u bilaabi doonto warshadii nuclearka. Xataa warshadooda nuclearka maaragtay Shabariiska la yidhaho Ruushku hadda ka haysto maaragtay areadan Donbass la yidhahdo bariga Ukraine Ruushku hadda qabsaday, waxay marba isku dayeen xataa inay gubaan. Toddobaad ka horna waxay rabeen inay gubaan warshada kale nuclearka ee Kursk ku taalla dhulkan Ruushka ay qabsadeen, warshad nuclear baagteeda meesha hub weyn baa yaalla. Marka waxaasoo dhan bay isku dayeen, waxaana la rumaysan yahay in hubkan iyo waxaan oo dhan hore loogu diyaariyey, waxayna ay tahay dambiishii ama dabkii uu ka bilaabay lahaa dagaalka saddexaad.
Waay, haddii ma arkaysa hubkaasi Ukraine la siiyey ama la siiyo ay ku weerarto Ruushka, Ruushka muxuu samayn doonaa oo ma weerari doonaa, ma arkaysa macnihii waddamadaasi galbeedka ah ee ku taageeray hubka Ukraine?
Ha, Putin baaba dhowr jeer ku hanjabay. Toddobaad ka horba Putin wuxuu yidhi haddii Ukraine ay gantaalada dhaadheer la siiyey ay nagu soo weeraraan annaga, waxaad xusataan buu yidhi, Yurub way guban doontaa. Yurub wuxuu yidhi way holci doontaa, iyadoo laga bilaabmayo Ingiriiska oo ah kuwa ugu cadowsan ee macnaha Putin daba socda. Ingiriiskana sidaad ogtahay boqortooyadii Ruushka, maaragtay boqorkii Tsar loodhan jiray, inqilaabka Bolshevik nimanka shuuciyadda ku sameeyeen 1917-kii, Ingiriiska iyo nimanka taajiriinta bangiyada Maraykanka ayaa finance gareeyey. Qoyska royalkaana dilkooda, xataa dahabkoodii, dahabka ugu weyn bay lahaa adduunyada, sida Khadaafi oo kale. Khadaafi wuxuu lahaa 50,000 oo kilogram oo dahaba, waa waxyaabaha loo dilay. Qoyskana saasoo kale ay ahaayeen. Haddana Ruushku macnaha waxa weeye macnaha iyaguna waa number one adduunka. South Africa xataa iyaga ka horreeya dahab dhoofinta. Marka niyaho meeshan bilqa xun bay rabaan inay qaataan. Dee galbeedka Yurub wadamadan carabaabay shakigama jira inay gubanayso. Ka koobaad ee Ruushku ciilka u qabana waxa weeye nimankan la yidhaahdo Poland. Dadkan Boolishka la yidhaahdo waxaa lagu tilmaamaa buugaag taariikhda lagu qoraa inay yihiin dad maaragtay qaab handicap oo kala oon caqli fiican lahayn. Dagaalka labaad saa ogta iyagu ka bilowday, Hitler iyagaa marti.